Jabuuti, reer Jabuutiya oo isagoo Ciisaa buu duuliyaa madaxweynahan de Ciisa meeshan majority ka oo degan, laakiin interestigu difaaci waxa weeji waa nimanka Xamashidu inay soo degin as Jabuuti ahaan, dhaqaalaheegan iyo horumarkeegan iyo meesha quraatay adduunkan kaga caanamaalaan iyuu difaacanaya Ismaaciil. Marka adigu guban iyo Isaaq iyo arrimahan waxaad nagala doonaysa maanuba fahmi leeyahay. Interestiga iyo wuxuu difaacanayo Ismaaciil fahm dan markaa damaciisanimuu difaacaya.
Waan kaala doodayaa. Anu waan kaala doodayaa.
Okay, markuu leeyahay Ethiopianow anagu waxaan ku leenahay inaad respectaysin xeerarka adduunka oo mid oo dhul Soomaaliyeed iyo dhul Soomaali leedahay oo Muqdisho looga taliyo dowlad Soomaaliya u taliso ay diidan tahay inaad ku duushin mana ogoli markuu leeyahay, muxuu difaacanayaa? Boorkiisuu difaacanaya, dhaqaalihiisuu difaacanaya, waddankiisa.
Marka anigu ma inaan taageeraa markaa? Ma inaan taageeraa?
Marka oo dambe haddaad reer Jabuuti tahay doo dambe leedahay, haddaad reer Somaliland tahay mina dee hana taageerin.
Maya, reer Jabuuti imika, dee reer Jabuuti meesha ma taagnaba.
Haddaad adigu Somaliland tihiin nima taageerinba
Dee imika reer Jabuuti ma taagna, xaaji, yaa isla fahano.
Waryaa, war bal war waxa weejin ninkan war
Bal joogso xaaji, nagala tag.
ninkani waxa weejin aan yar dhex gale, waxa weejin war wixii maaragtay dalka khuseeya madaxweynuhu wuxuu u joog madax idhageyso
Dalka maxaa iga gelay inaad tiraahdo faahiye dalka Jabuuti
Anigu dalka kama hadal badee, xaaji, hay leexinin dee, waa wanjalkan waxay ma reer Jabuuti ma tahay hortan iyo.
iikaadi iikaadi iik xaaji xaaji ninka mar ma dahan su'aal ma
ayadee
Yaa adigu.
waxbaan u sheegayaa ninka odayga, waxaan leeyahay war wixii dalka maaragtay qadiyadda dalka.
Mise ninkan Tigreega baa maad aragtay wanjalada muxuu ahaa ninku halku noo beersiiyey.
Ayo.
Ninkan naga sarreeya.
Tigala.
Waa qofka.
Tigana waa nin reer Jabuuti oo mamaasana tigana ayay soo dhow
Horta
Ah, okay.
soyo.
Anigu reer Jabuuti kama hadal walaal. Xaaji, ilaa maanta dhan hadalka inaad fahanto horta u fiirso.
War si aqliyeysan u hadlaya.
Ya.
Ilaa maanta dhan caawa dhan baa qolka joognay, adi laftarkaaga inta naaqus lama kugu tahay moota qof qolkiisii la joogo dan waxba warba ka hayn.
Dooda milix ku daro dhadhan u yeela.
Ma inaad waxaan ka warhayaay, laakiin adigu waxaan ku diidanahay.
Maya, anigu Jabuuti ba kama hadal. Anigu minka waxaan ka hadlay waxa weeye siyaasaddan maanta wareejinaysay adigu aad bilowgiiba hadalka ku bilowday baan ilaa iminka ku soo jeedaa in warkii ku wadaa, kuma fahmaysaa?
Haye, inaad
Waxaad keentay Firdhiye. Soo maaha?
Firdhiya ayuu la kulmay Firdhiya.
Ismaaciil Cumar Geelle soo maaha?
Ismaaciil Cumar Galwaayo.
Okay, reer Jabuuti soo maaha? Ismaaciil Cumar Geelle waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti soo maaha?
Yaa ishayade Ismaaciil ayaa ishaya Ismaaciil oo reer Jabuuti iyo Muuse madaxweyne ka ah.
Iyo Muuse reer Somaliland.
Dee Somaliland Jabuuti ka sheekeysano, maxaad noo qabiileen? Ilaa Ciis labadii meeloodba uu joogay, wixii haddaad qabiilaysin daan waxaan ku leeyahay
Anigu sooniga Somaliland ka hadlayaba.
Ilaahay ummadda ninkan. War Somaliland de Isaaq way tashadeen de. War Somaliland baa de Isaaq baa u taliya de.
Anigu horta xaaji iyo hadalka ha leexinin moogtahay. Anigu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu difaacanaya isagoo u taallaa.
Ninkan yaa naga qabtaa.
Anigu kuma diidanin.
War fahiyow, muudi yargal adiguna Samatro, muudi yargal.
Anuu nima fahmay doodiina, dood ma dhalaysa hortaasa meesha.
Xaaji xaajiyow, mid baa ku yar way yar ama dood mahaba xaaji, mid baa ku macnayn. Waa isdhaafsantihiin si maad aragtay qayro caadi waa isku dhaafsantihiin.
Ma Isaaq baa tashado, Isaaq baa maxay sameeyo? Isaaq haddaad iga leedihiin Somaliland baa wax samaysay oo suurtagal waaba naga yeelaaba, laakiin Somaliland oo dhan inaad ii isaaqaysaan anuma ogola de inaad ma ogi.
Niyow, dhegeyso. Ani laba mid kaale xaaji. War war
Somaliland yaa u taliya, yaa maamula? Soo Isaaq ma maamulo? Soo Isaaq uma taliyo? Soo Isaaq ma haysto?
Dee madaxweynuhun buu ka yahay, shalayna Samaroon baa u tirinayay.
Rafaelo, muud yargal bal.
War waa la dhigtay kan Samaroonka nagala tagtay.
Laa ilaaha ila Allah. War aamu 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 aamu, niyow yar aamu.
Gadda
War waxa weeyaan xaajiyow, adigu laba shay baa maad aragtay usha biyaha la dhacaysaa inaad dhegeyso waxa adaa la dhacay.
Ma inaga u shabiya la dhacay, inaga la dhacay wallahi.
Dhegeyso, waxbaa kuu sheegay. Somaliland haddaa maqashay, Isaaq waa magac unba maad aragtay ku kala duwan yihiin, waa dadkii un.
No, oo markaa Somaliland ma Isaaq wata ku nool? Isaaq wata dowladda ku jira way xakumaanay, majority bay ka yihiin.
War war ninkan yaa war horta bal aniga faham.
Adigu nin weyn baa tii bartay inaad aragtay.
Dood haddaad leedahay waan doodi oo waan maxay hadanay wixii meesha yaalla waaqaca kama hadlayo.
Dee inagoo qabiileynayo siya siyaasaddu waxay inagii baa qabiil iyo cuqdad iyo balaayo iyo hoose halkiinu war siyaasadda qabiil way ka fogto, interest baa meesha yaal, dalal baa la difaacaa.
Way ku war Somaliland taa sheegaysid iyo raaxsan, c'est pas une question de qabiil ba. Ninkan waa maxay? Waxa weeyaan xaaji, dhegeyso, Somaliland taa sheegaysa yaa raacsan? Samaroonku waa gun ogaasku waxa weeyaan war yar aamu
War waxa weejin war warniyo ninkan
War nima warba tigana iga qaban
Tigrayo.
warniyo ninkani warniyo ninkan ma la soo diray ya akhi?
Tigrayo yar aamu waxa weeyaan
Warniyo nigala tagtay baadarada baashide baasha annagu reer war Republique de Djibouti baa meesha la dhahdaa adeer. Wixii annagu maaragtay xuduudeeda waxay ku joogsataa loo yacadda, waxay ku joogsataa maaragtay xaggan kalena maaragtay Ethiopia, xaggan kalena Galilei ku joogsataa moogtahay.
dewaka gelile gelile.
Xuduud lagama hadlayo meesha.
Marka waxa weeji saaxiib, wixii annaga wixii dantayada Ismaaciil Cumar annagaa dhiganay, hadduu danta dalka ka shaqayn waayo dabadan mayde maaha matalan maade maaha Ismaaciil wuxuu difaacay wuxuu difac maade wuxuu difac Ma de yaraa maaha Ismaaciil ku difaacay.
War Ismaaciilna lagama hadlayo, xuduudna lagama hadlayo, waxa aad ka hadlaysidna lagama hadlayo. Adu oxygen baa tahay ba fareer yar aamu yar. Wixii laga hadlayay ma aha hadalka iga dhex galaysa.
Ismaaciil kama hadlayn bayna yaa ka hadlay Ismaaciil ba.
En fait, tu n'es pas dans le sujet ba. Yar amu Rafael, Ismaaciil ba lagama hadlayo, xuduudna lagama hadlayo.
Ma Ismaaciil ma de maaha wixii antareega wadanka l'intérêt du pays maaha.
Waxa weeyaan war horta bal aantereega waad ka hadli doontaa, yar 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 galmuudka.
Waa la difaac intérêt de la nation waa la difaacaya.
Waryaa xaaji, waxbaan ku macnaynayna ina dhegeyso. Waxa weeyaan yahow,
Hay hay.
Waa macnee.
Isaaqa aa sheegaysid iyo Somaliland aa sheegaysid waa Cali iyo Cali un weeyaan. Kow, yaa la degaa tiri? Saddex qabiiloo kalea la dega Isaaqa Somalilandta la sheego. Waxaa dega Samaroon, Ciise iyo Daarood iyo afar istafurla iyo afar waxa weeyaan iyo reerka Biyamaalka iyo muxuu ahaa.
Maada aduu qabiilun bay kaaga dhigtay ah.
De maaha waxaad igala hadlay war de waa maxay dood bay ka haysataa yaa.
Waa inta deegaan ahaan loo deganaya dhegeyso qofka horta.
Ninkan dood bay ka haysataa inuu sii qayliyo doonaya la qayli adu Rafael anaa ka
Dee hankaagu qabiil ha dhaafay naadir, wixiiba qabiil buu kaa dhaafay.
Ninkani Xamse sujeegu Xamse waraa Xamse dhegeyso saaxib.
de maxaad igala hadlaysaa aniga? Waxaad igala hadlaysaa waa Somaliland baad igala hadlaysaa, waxayna ku macneeyaan doonaya.
Xamse sujeegu waa maxay walaal? Waa maxay horta waxaa isku haystiin?
Somaliland waa Isaaq buu kuleeyahay.
Xaaji allaalama yahay dee. Ninka daa ha dhamaystay markaa ka doodaas u yimi.
Ninkan dood bay ka haysataa de waxa weeyaan Somaliland waa Isaaq, waa qabiil, qabiilada kale la deganna ma ogolo.
Bal ha dhamay.
Iyaga dhan baa kuu sheegi annaga meeshan kaadidayda u soo cabnay, qof bila aadana dheefteena ma ogolo ku odhanaya waa dadka.
War Ciise la dagaalamay shalay, Ciise ku nool Somaliland baa la dagaalamay oo la soo xoreeyay Xamar marka soo xoreynay.
Kuma ogola dee, kuma ogola dee. Ciise hadduu la dagaalamay lacagta
SNMta la sheegayo niman Ciise la dagaalamay, nimankaa Ciise ku jirin waxmay soo xoreeyin.
ayaa dhulka Ciisaha maxaa deseer ka dhigay?
Okay, oo Xamse siyaal baan jira. Hal wasiir maxaa lagu siiyey?
Maxaad Somaliland Isaaq ku soo koobay oo Ciise u liidi?
Okay,
Hal wasiir maxaa loo siiyey Ciisaha?
bay ka helaan Ciisahan iyo hal wasiir maxaa lagu siiyey adiga?
Hal was dee xaqooga inay soo ritaan u dagaalan. Waa la dulmiyey dheh.
War waa su'aal baan ku weydiinay adiga, adaan kugu soo weecinaya, hal wasiir maxaa lagu
Laakiin Isaaq baa iskale, Isaaq baa
Dee taan ka hadlayna xaaji war daniyo ilaa sabataro kaadi Xamsa adnaga kaadi xaaji.
Wallahi, war
Taan imika ka hadlayna miyayna taa annaga ahayn? Halkeed noo berbersinaysaa markaa annaga waa
Dee aniga waxaan ku leeyahay Ciisaha guban aada Somalilandee u hadlo, laakiin meesha waxaa isku haya madaxweyne reer Jabuuti ah iyo madaxweyne reer Somaliland baa meesha isku haya.
Dee anagu reer Somaliland baanoo kaa reer Somaliland baanu la dagaalamayna kaa reer Somaliland baanu
Madax
Waryaa eeg eeg
raacsannahay. Maxaad ka sheekeynaysaa?
aduma dee
asgara dhigin, eeg daawo, eeg eeg xaaji mid baan kuu
goormaad noqotay adu reer Somaliland fayo inaada?
xaaji mid baan kuu saxaya, eeg madaxweyne reer
Dee nin Ciise waxaan ahay reer Somaliland oo waxaad aragtay gobolka Awdal degan baan ahay reer Somaliland.
eeg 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 xaaji eeg waxa weeye madaxweyne reer Jabuutiya iyo
Shalay waa adigii lahaa anuu Ciise anoo Jabuuti reer Jabuuti baan adigii lahaa.
Dee reer Jabuutina walaal waan ahay dee cid Isaaquna wuu leeyahay inaan reer Jabuuti ahay dee.
de inaad keena ka soo jeeda halkaasi yaa ilaah yaqaana inoo ninkan naga qabta xaajigan xaajina faham anaga descendancekeena halkaa ka soo jeeda dhulkayga ka soo jeeda ninkan yara ninkan mamaasanka kan mamaasanka iga sarreeya un
war Rafaelo xaaji inuu kula doodu doonaya adiga.
Ninkan yaa ilaahay yaqaan waryaahay xaaji qofkaaga noo sheegay inuu waala yahay masiiba kaaga dhacday.
sheegaya ee baankeeda isku soo xidhay isaga laftiisan ku qaraacay wallahi isaga laftigiisa kan mamaasanka uu waalinayba.
Okay, waddan Ciise la sheeg, waddan Ciise la waxa ku republicda Ciise ay ku taala.
Dee waa Jabuuti.
war dambe xaggaa baan ka soo jeednaaye, waa runtaa xeebta annagu ka soo jeednaaye.
Bal hadalkan kala helna de, bal inaad helna hadalkan warda inaad hadalkan kala helno doodaa ka dhigin meesha waalinay dhegeyso.
Xeeb annagu xeebtan waraa xeebtan ka soo jeedna annagu horta.
Waayahay, bal horta dhegeyso de, bal hadalkan kala helno niyo ninkan mamaasan hadalkan kala helno inaad dhegeyso.
Ah, hay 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 hay.
Dhulkan aan ka hadlayno inaad anigu siyaasad bay tahay waa run way noqonaysaa siyaasad oo qaran way noqonaysaa, laakiin African ku noolnaa inaad siyaasadda Afrikuna waa reero reero waxay u kala yani u kala taalaa. Inaad Somaliland ilaahay inta ka soo sakaysa Isaaq baa ka duubeeya, Isaaq baa iskale u taliya dadka marka laga hadla ma fahamteen amba diida amba yeela inay kala taala ina Cumar iyo iisoo sheegay Muuse Biixi hadday isqabsadaan siyaasaddu isku diidi.
Isaaqu gobolkoogan bay ka taliyaan, gobolkoogan bay ka.